Nimanka maxay ahaydee Gadabuursiye golaha wakiilada Hargeysa noo dhex fadhiya, de waxba nooma soo kordhinayaan. Waxa weeyaan munaafaqadu bay nala dhex joogaan. Isaaq bay inay maamul Isaaq dhex joogaan bay aaminsan yihiin, laakiin way ka shaqaystaanoo dee mushaharkooda iska qaataan. Laakiin annaga waqtigay naga luminayaan oo mushaharkay qaadanayaan nin Isaaqa xaqu leh ciduu doona ahaado. Eeg, baash waa sidaa. Marka ani waxaan aaminsanahay, war Isaaqa u daaya Gadabuursi dhulkooda uga baxa. Dagaal iyo dhibaata ma wanaagsana, in la islaayo oo xoog laysku muquuniyo ma soconayso, cidna xoog laguma muquunin karo. Idinkuna ilmaadeera Gadabuursi oo xaqu ma lidin inaad deegaanadeeda ka shaqaysataan, aad magaaladeeda Hargeysa maxay ahayd xildhibaano nooga ahaataan, aad suud noo soo xidhataan, habeenkiina na basaastaan oo munaafaqad noogu shaqaysaane. Gebile, Boorama, meesha had Ilaahay idinku abuuray tagoo xaafadiina u shaqeeya. Baash waa intaa, saasaynu ku kala badbaadaynaa. Laakiin haddii kale waynu isla meeraysanaynaa, isla meerayso, isla meerayso. Waxaan leeyahay markaa, war nin kastooba gurigaaga ku eko, Ilaahay meel buu kuga abuuray. Waxa weeyaan ma aaminsanid ka Xamar taga, Isaaqee Xamar taga. War ma aaminsanid Xamare, waad u shaqo tagtay oo dadka Hawiyaa been baad u sheegaysaa. Xaafadaada kusoo noqo, gurigaaga jo. Anu waxaan aaminsanahay marka hadalka anoo idinku badinayn, war qof kastaa gurigiisa ku ekaada. Soomaaliya Soomaalidu waxa ma wada yeelan karaan. Soomaalidu waa qabyaaliyiin weeyaan, sharci iyo nidaam iyo dowladnimo ma garanayaan. Hadalkii uu Donald Trump sheegay ee low IQ-ga bay Soomaalidu yihiin. Marka waxaan leeyahay, war xaafadiina ku ekaada. Nabi waa mahadsantihin.
Oo Cumar maa kuu daayaa dee, in yar baan waxooga ku dila. Horta laa dheer iminkaad kulley meeshii aan rabay kusoo dhaadhacday, iminka waa isfahmi karnaa. Haddaabad aaminsanta nin walba in meeshiisa loo daayo, horta laan dheeraatay nin wax fahansan baad. Laakiin inaadeer midba kaa hoos baxsan waxa weeye, adiga maxaa diiday inaad Berbere iyo Hargeysaad leedahayd ku waqooyi galbeed meesha la yidhaahdo la odhan jiray dee 18-ka gobol Soomaaliya halkaasaad leedahay? Inaadeer maxaa adiga goboladan Awdal iyo howlaan ku geliyba? Makhaayadda inato waqooyi galbeed bay iga raacdaa, waan ogahayay, laakiin waan soo jaranayaa dee. Qabiil balse wixiisa ma lahaanayo inaan waa soo jaranaya, waana ku qasbanaya inaad soo jarto dhulkaygoo Wajaale ilaa Gabiley ilaa makhaayadda inta udhaxaysa. Adeer waa dhul Gadabursi, waa qasab, anaa maamul ka dhigansanaya dee. Adigana intii Ilaahay reerkaaga ku beeray ayaad maamul ka dhisanaysaa, sida xaqiiqada markaan u wada hadlan dee, inaad sida caadiga. Marka sina wax waad u yaro sheegtay oo qaab fiican waxa u sheegaysaa, si kalena waxaad ka yar dhigaysaa inaad adigu dhul xoog ku haysato mogti. Inaad horta kuley kugu fogaan maayo inaad dhulkaagaad ku eekaani, anna dhulkaygaan ku eekaani. Haddaba intaa aaminsanta adeeroo kulli shay arja Asli bis ayaa la yidhahdaa ayay Soomaali halkii ay ka imitay 60-kii ayaa lagu laabanaya. Gobol walba ciddii u talin jirtay, ciddii lahayd baa lahaanaysa sida caadiga ah. Taa ku biyo cab sax. Goboladan waa la kala tegay saa wax inagu kuwan ayida ee waxay noqotay Hargeysa kula joogay iminka carabka ku yaro dhufatay. Adeeroo anaaba anoo Samaroona aaminsan kuwaas inay ay yihiin dee ay reerkii noo shaqayn yihiin baan aaminsanayo. Walaa madaxweyne ku-xigeen, walaa wasiiro, walaa xildhibaanada. Adeer waa ayda jeebka kugu jirta. Ayna dee adeerow xataa aakhirada been buu sheegaa mogti. Waa sida bisadan buu aakhiro markii la tago bisada yaro dhaamaaye. Adeero aygu dee sida dunida nijaas u yahay waa aakhiro nijaas u ahaanaya, waa nijaas wey. Haddaba kuwaa kuu shaqaysa ama indha indhaha u ekaadaan ama wax kale ha u ekaadaan, adeero kuwaasi horta waa dad adigo aad ku shaqaysata wey. Cadowgiyo koowaadeen ka dhaqaaqi lahayna waa raggaa wey. Kuwaas inaad birta ka asasho oo Hargeysa ka soo saarto, wallaahi waan kugu taageera oo bilahi waan kugu taageera, anaa kharash kugu siinaya hataa haddaad soo saari karto. Buurimana ma iman karaanoo wallaahi bilahi tala waan ku dulkaashaya intan dili weliba ayda ayuu dhashay adiga kuu shaqaysa. Saaxiib waynu kala tegnay. Waxaan rajeynaya adiguna in dadkiinuna dee Isaaquna waxoogaa meel kale kaga dhegan tahay inaad waxoogaa dhulkiina inaguna Soomaali wax la qaybsataan oo maamulkiina samaysataan. Saaxiib inin rajeynayaa. Laakiin saaxiib Gadabuursi ku daayey waa tegey saaxiib, ma jirto Gadabuursi iyo Isaaqba dir baa la yidhaha waan wada dhalan. War waxaase sheekay hadinada maanta Soomaali reer walba reernimadiisu ahaanaya, gobolkiisu lahaanaya. Saaxiib waxaan rajeynayaa inaad adiguna Soomaali dhinacaaga kala jaan qaado. Hana naga degdegin saaxib. Gobolkan wuu ku daayey Awdal State wax la yidhaahdaa adeero halkan aan ka dhisaya, wallaahi yo bilaahi yo talaahi oo nin naga baxa saaxib. Cumaroo ku soclaan ere.
Aar Cumar uu yara maqayay intaanu imanin. Waraadhe oday Faahiyana waa mashquulsan yahay. Waraadhe ninkii afayakuna waa joogaa. Maya baash waa sidaa
Wareer Goostow.
Goostow daawow, way sogeen. Adigu waxaad ahayd SSB SA.
Dee anigu weli reerkaygaan aaminsanay inaad runtaa wanaagsan moogta baasha in munaafaqad laga sheega ma wanaagsana. Anigu waxaan aaminsanay reerkayga.
Horta bal Hadalkaan yar dhameeye oo ogahay adigu mabda'aaga beri horaad sheegato, waxaad tii bal reer walba meeshaada joogo inta ummaddu heshiinayso ama dhinacun laysu raacayo.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Dad baa le goosta waa Dhulbaanta.
Runta ma jecla Soomaalidu dee moogta waaliyi.
Qaar ii soo qoray ninka waa Dhulmaanta ku fogaan moogta.
Wareedhe waa Ah, been weyn.
Waxay leeyihin waa Garxajis. Si kastaba ha ahaatee, adigu waxaad lahayd dekadaada yar iska bushuuqso. Dad baa horta waxay aaminsan yihiin, goostow, in Cira dimuqraadi ku yimi oo waxay ku odhanayaan madaxweynaha doorashada ku yimi ee helay shacabkii Somaliland. Wareedhe, ninkani xagee? Ninkan meel dheer baa laga keena. Ninkan waad arkaysay oo Xasan Shiikh baa u mana sheegtay oo yidhi waa nagii ku soo kicinay. Odaygii Cumar Geelaa yidhi waa nagii ku soo kicinay Soomaali oo dhan, annagu waa nagii dagaal galnay. Isagu waa kii buurta fuulay. Markii dambena waa tii layidhi buurtu iyo inaga duwin, bal baaqiga yara hadhaye sidaa ku fuul. Bal ninkii baa maanta dad waxay ku leeyihiin Cira waa dimuqraadiyo, sanduuq buu ku helayo, dadka 60% buu helay. Wallaahi inaan Muuse xitaa doorasho gelin, xitaa muu ololayn, xitaa shaqo kumuu darsan. Waa la iskaga guray, maca carruuro, maca dumar, maca ku noqnoqday, maca ku ceshaday, waa la iska buuxiyey. Bal ninkuun in la soo saaro, ma fahamti? Dad ba waxay aaminsan yihiin marka in doorasha dhacdayoo xusbiyadii baa la diiday, wax kastaa la diiday, waa annagii annaguna taageernay ee meesha soo saarnay. Dee ninkii waaba kan wax kale inagu noqday. Islaam baa waxaa la yidhi, waxaa laga hayaa, waxay odhan jirtay wiil hadli waaye ilaahu ka hadlisiya. Maalintii dambe intuu hadlay buu yidhi ma kugu xaabiyaa? Sidii loo lahaa war bal nimankan lafti nagaa sheegtay ee Habar Jecliya Habar Walaysa saaran aarma Garxajis dhaama oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhani kacday oo Ciise kacay oo cid waliba kacday oo Gadabiirsi kacay oo Hawiye kacay oo dowladdii federaalku kacday. Markii xukunkii saa loo saaray bay yidhaahdeen lafti nagaa baa lagu warwareegayaa, waxaanu aadaynaaba nimankii koofiyadda yaraabayba iska dhiibeen. Markaaniyow waxa weeye dee waxa Soomaalidu hadda xal baa lagu wada noolyahay. Xalkaana haddaan lagu noolaan, waxa weeye anigu horta beesha Gadabiirsii baan dembiga saaraya, sababtoo ah marka Isaaq iska quusta ee uu danihiisa iska raacda yidhaahdo war Somaliland waxba ma jiro, iyagaa soo afuufaya, fuuf fuuf fuuf, way soo bakti afuufayaan. Waa kan Somaliland baa tihiin, gurigii caddaaba isku soo agsawiray, balaayo xaggan uu ka maray, dib bay u soo nooleeyeen. Iyagaa Somaliland ta ku haya. Hadday iyana odhan lahaayeen war meeshii lagu kala yaaciyey, annana wax iyagaanu iska siraado walaaqanana, idinkuna makhaayadiina iska shita. Xitaa Isaaq wayba quusan lahaayeen beri hore, way iska samri lahaayeen oo intooda iska aamini lahaayeen oo iska xalaalaysan lahaayeen, gaaladaana way iska dayn lahaayeen. Gadabiirsi baa mar kasta beenu sheegaya oo soo afuufaya. Isaaqi waxay sarkayaan iyagooba dad maamula iyo gobollo kale iyo lagu soo dhaweynaya dad kale. Markaasaa hunguri sii gelaya, hunguri cusub baaba ku beermaya. Marka dee kolley adigu berigii arrintii waxaad aaminsanayd in reer walba deegaankooda fadhiisto, adna aad dekadaada yar bushuuqsato, dadku sidii berigii halkaa kuugu yimaadaan, lacagtana aad jawaano ku gurato oo marba odayaal iyo aad macawisyo u gado, sidaa hadda Cumar Geelle beryaha ku shaqaysan jiray, marba inta qof u tago dhowr macawisood iyo go'shaal iyo u iibin jiray. Baa sidii Cigaal Ilaahay u naxariistay baad rabtaa inaad marba macawise iyo lagaa soo doonto iyo wax oo marba oday Dhulbaanto Hawd ka yimi iyo mid Habar Jeclaa iyo mid Habar Yoonisoo ka yimi Gaashaamo aad dhowr macawisood iyo go'yaal iyo u gadid. Sheekadii waa lagugu fahmay, nimankii sheekadii way baahiyeen oo Israa'iil bay hoosta kala galeen. Adiga laftigaagu Israa'iil shani waa ku dhibaysaayo. Dee Israa'iil iyo Imaaraadku ma yaqaano waddan dimuqraadiya, soo ma ogid? Libiya Xaftar bay keeneen, Xaftar inuu dhinto uunbaa ka xigta, maxaanku idhaahdaayey, oo ay wax la doonayeen. Suuriya nimankaa waxay keeneen maaragtay Kurdidee maanta baaba'ay. Suudaan nin bay keeneen, Yaman nin bay keeneen, oo ay ninkaasay meesha keenaanna. Waddan dimuqraadiya ma ogolo. Dimuqraadigu de waa dad maskaxda ka shaqaysiinayo, isbedelayo, maalin walba qof baa imanaya, hadduu doono wadaad baa imanaya, hadduu doono qof mutacallil oo iyaga diidan baa imanaya, lama ogolo. Tii Tunisna waa ku duuleen, Liibiyana waa ku duuleen. Ordogaankan maxay isku haystaan? Marka Erdogan soo baxay bay yidhahdeen nin wadaadaa soo baxo, waa ku duuleen. Haddaad idaacadaha dhegaysato, Nin maalin la wareysanaya wuxuu yidhi, ma ninka xijaabkii keenay ee khamrigii diiday, hadda waa nin Imaaraatiya, ma ninkaasaanu la heshiinaa buu ku leeyahy. Bal maxaa iyaga ka galay xijaabkan iyo khamrigan? Wallaahi bilaahi, adduunku meeshuu marayo goosto, haddaad idaacadaha Carabta iyo dhegaysato. Waa sidaas, nimankiina halkaasay idinka galeen. Idinka laftigiina inaan dimuqraadi dambe jirin oo idinka kici maayaan hadday reerkaa helaan madaxa yar. Dee hawluhu waa fara badan yihiin, waa mooji.
Howluhu oreedhe dhikaafiyo kuro waxa weeyaan iyo oreedhe ilaa mee waa runtaa oo dee waxa weeyaan qof kastoo caqli u arkaya baashu inay meel qadhaar gashay, meel aynaan garanayn iyo balaayo inay ka xiratay, qof kastaa wuu fahansan yahay oo qof kastoo caqli leh wuu garanaya kiis yeelyeelayna isagay u taala. Meeshu Geeska Afrika waa meel xasaasiya oo Somaliland waxay wadan ba iska yaaceen, war anigu isaa waxba la yeelamayo nimankaa Gadabuursiya dee deegaanada galbeedka degan. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo ilaa imika baa la yidhi, waxaa la yidhi sadaqada jaarkaaga ayaga runtii ina way socotaa. Marqaama inuu yidhaahdo Soomaali nimankaasaa
Waa imise markaa ma
40 sano noo dhex fadhiyaa golaha guurtida, 40 sano eeg waa cas. Wax alla wuxuu noo qabtana garan mayno. Waxa weeyaan eg dhibaatadana haysata annaga laftarkayga aanu fahmi lahanay waxa weeyaan waxaanaan kala garanayninba wixii dowladdii ahaa.
Iyo dhulkeena iyo maad aragtay iyo xoolaheennaba. Ciisuhuna herimaad buu qoray. Waa reerka keliya uu Soomaali Ciisuhu ka qortay herimaad, waayo cadowgu waa xilli colaadeed weyn. Cadowgu waa xilli colaadeed, waa xilli macnaha ku salaysan muddo yar oo colaadu socoto buu cadow laysku yahay. Waa laga heshiin karaa oo maad aragtay wadahadal baa imaan karaa, soo maad garan. Laakiin Gadabuursi, xaasha lilaah, herimaad bay noqdeen. Wax heshiis la yidhaahdo iyo wax wada hadal la yidhaahdo iyo wax wada lahasho la yidhaahday nama dhex mari karaan. Waa mamnuuc, waa khad cas. Taa baanu jeclahay inaa horta Ciisu gebi ahaanba ogaadaan in mar dhowna dadka magaalooyinkana la degan ee Gadabuursi inuu noqon doono xoolahoogu iyo ubadkoogu iyo dadkooguba xalaal inuu noqon doono. Waa mar dhow ay fuuda nagu soo haysaay weeyaan. Taas waxay ku caddaynaysaa inay reerka heerimaad galeen. Ummadda islaamka aanu haynayntaa oo sano weli Ciisuusan reerka ugu kacay ugumuuna kicin. Ku dibad jooga iyo ku dal jooga iyo ku madaxaya iyo nuuc walba iyo ogaaskuba looguma kicin. Heerkaana iyagaa isgaarsiiyey, iyo kaana heerkaana gaarsiiyaan kana. Marka reerkaas sida ahaa in aayra la yidhaahdaa waa la heshiinayaa, Anugu waxaan u arkaa dhabarjabin weyn baan u arkaa. Midna dhici mayso in awoodda Ciise ee maanta kacday in loo isticmaalayo in laga horgeeya Isaaq. Isaaq waa cadow, laakiin waa laga heshiin karaa, cadowga waa lala heshiin karaa, laakiin herimaadse lalama heshiin karo. Gadabuursi waa herimaad. Ciisow, waa inaad meel ku qorataan. Heshiisna nama dhex mari karto, xaasha lilaah. Gabdhahuguna nama geeyaan, xalaal inoo maaha, macnaha meher inooma qabto. Bartaan ku qabno baan ku mehersanaynaa. Inaan odayaal u tagno oo Gadabuursi oo dhahno inoo meheriya gabadhan baan sidanahay, xaasha lilah weeyaan. Marka waxa weeyaan taasaan ka leeyahay. Iyada kale, horta Etoobiya Soomaali ahaan ragga ugu faro dhuudhuuma baanu nahay haddaan Soomaali leeyahay, Ciise haddaanu nahay. Oo shaxad maanta nimankan Iidoor ee Isaaqi waxay kula kokortamayaan nimanka Itoobiyaanka ay waa dhulkeenna. Kuwan Israa'iilna heshiiskan ay maaragtay ay kaga dalbanayaan aqoonsiga waa dhulkeenna, waa guban. War annaga sababta ay inoo diiday inaan Itoobiyanu maanta af Soomaaliyo dhan aan ugu faro dhuudhuubanahay inaanu dhahno soobadku maadan waalan haa. Markaana siyaasadda xaggan iga dhis, siyaasadan guban state kaala iga dhis, badda baana kuusoo xerogelinaya. Maxaa inoo diiday fikirkan inaan dooleyno ka shaqeyno? Ina Soomaali way iswaalaysaay, maxaa anaga dharka inoo geliyey? Marihii baa la iska wada saarayaa oo nin walba dantiisi iyo reernimadiisuu maryaha iskaga saaray. Annaga Ciise ka ahaan, beelka ahaan, maxaa maryaha inoo saaray? Maxaa Jabuuti ina daba dhigay siyaasaddeeda? Jabuuti waa wadda gaar ah. Jabuutiyo waxaan leeyahay wadankiina ka soo baxa siyaasadooda. Arrimaha Ciise ka qaada, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Itoobiyana anaga ugu faro dhudhuuban, Ciisow. Soomaali gebi ahaan markaa la iskugu keeno waa inaan u yeernaa, waa inaan dhahnaa soo badku maadaan waalen haa, soo Soomaali oo dhan iyo maryaha soo iskamay tuurinaa. Hadday Jubbaland noqotay, hadday Puntland noqotay, nooc walba de ogaadinaya ma jirta, nooc walba iyo Isaaq. War anaaba de xaggan kula shaqaysto oona madax ku-xigeen ku ah, maxaan ka wadaa, ku ah ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaad yeesha badda baana kuusoo xerogelinaya. Haye, kaalay ciidankan iyo cuduudoodan iyo dhaqaalahoogan horta dhulkan soo xoreyna, Isaaq iyo Safuraan ka xoreyna, bal kaalay gacanta nooloo qaba oo nala soo rid. Taas maxaanu kari weynay inaan taa ka shaqeyno? Maxaa noo diiday? Ciisow, shaxda barta kuba dhanka iyo xaajadu dabaysha u socoto ayaa laanta u raacdaa baa layidhi. Laanta madoolka ee ugu sarreysa geedaha kuba dhanka dabaysha u socotee u raacdaa baa layidhi. Ciisow, saas noqda, dabayshu dhanka u socoto ha loo raaco. Inaa meel un lagu madido lagu adkaaday ma aha. War waa nii soo dhigay qaatan adeer.
Hadli karayaa?
Haa, ku soco bal.
Maasanta Ankarow, Ankarow, waad maasantahay. Hadeer toole ayaan maqlay aniguba. Niyow niyadda ay jabta, niyow niyaddaan jabta. Waxaan sameynay garan mayne. Ilaahay wuxuu noo soo diray.